Xishoodka, isdhowridda, deeqsinimada, karamka maalinta qiyaamaha ayay wax kuu siyaadinayaan. Adduunyadaba waxa nusqaamiyaan hadday doonaan. Ruuxa mar walbuu ku sifoobo xishood iyo is ilaalin, Ilaahay ceebtiisa wuxuu ka asturaa dadka kale oo ma arkaano, waa laga indhitiraa mar hadduu xishoonayo. Ilaahay waa jecel yahay addoonkiisa xishoodka badan ee wax ka sarreegta ficil iyo qowlba. Laakiin Rabbi markuu kuu caroodo ama uu kuu caraysan yahay oo carada eebba kugu dhacday, waa goorma? Waa marka sifadaani wanaagsan oo xishoodka lagaa siibo. Ruuxu khayr ka suuli mayo mar walba uu xishoonayo. Sifadaani waa sifo qaaliya, ayada iyo iimaanku way wada jiraan. Oo qofka xishoodka laga siibo, iimaankiisa halis buu ku jiraa. Ilaahay qofku inuu caroodo waxaa lagu dareemayaa in sifadaani wanaagsan Ilaahay uu ka qaado. Qofku hadduuse xishoonna wuxuu rabuu sameeyaa. Haddii maalmaha iyo wakhtiga ciribtoodaada ka cabsanoo iska ilaalin, waxaa rabtaa iska samaysaa. Nolosha wax macaan oo dhadhana ay yeelanaysa ma lahan, walaalayaal. Adduunyaduna ma quruxsanaanaysa haddii xishoodku uu tago. Maxaa ka fool xun oo ka liita addoonku inuu dembiyada la soo shir tago oo uu dembiyada la soo banbaxo? Subxaanaka yaa Rabbi. Ilaahay baa horey wuxuu yidhi isagoo malaa'igta u sheegaya: addoonkaygaa dhulkayga soo baryaya, waa ka xishoonayaa inaan qacmihiisa ku celiyo ayagoo maran oo waxbaan siinayaa. Laakiin buu leeyahay Ilaahay, markaan wax siiyo macsida ayuu la aadayaaya dembiga. Anigu waan ka xishooday buu Ilaahay leeyahay inaan ducadiisa ama qacmihiisa ku soo celiyo ayagoo maran, laakiin asagu waa iga xishoon waayey oo macaasida iyo dembiyada ayuu sii wadaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ruux yahow, dembiyadaadii dhulka waan halmaansiiyey. Haddaad ii timaadid adoo i ateecayo xishoonaya, anna waa kuu imaanayaa buu Ilaahay leeyahay. Adoo dembiilaaba haddana kaa xishoonayaa. Xishoodku shay aada u weyn weeye. Akhriya adduun baa sharaf iyo meynqaam sare ku gaaraysaa. Nabiyullaahi Maxamed nin baa u yimi, markaasuu yiri: rasuulka Ilaahay ow, xishoodku ma diintu ka mid yahay? Nebi Maxamed baa yidhi: diintoo dhan baa xishoodaba. Siduu Ilaahay noo asturaya soo ma aragtaan, walaalayaal? Hadday dembiyadu soo shiiri lahayeen ka warrama. Markaan dembi yar ku dhacna oo nala ka urinayo, Ilaahay baa na asturaya, Ilaahay baa noo gargaaraya. Laakiin Rabbi aynu ku xishoonno, fuxshiga aynu iska dayno, xumaanta aynu iska dhaafno, xanta aynu dayno, aynu noqonno dad xishooda. Ilaahay wuu naga xishoonaya jala jalaaluh. Baaraka Allahu fiikum.